Gabadhaasi nin weeyaan suura naageed leh. Gabdhahan dhiiran ee intay soo istaagto goob weyn oo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Axbaabi fillah, gabadhu waxay ragga kaga duwan tahay waa tii xishoota oo aan dhiiranayn. Sifadan Allah subxaanahu wa tacaala isaga ayaa ku manaystay gabdhaha oo ku abuuray oo uga dhigay qurux ay raggu ku jeclaadaan. Maadaama oo marka ay fitradeedu ay tahay inay xishooto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xataa qawaaniintii caadiga ahayd buu iyada uu ka dulqaaday isagoo u xifdinaya sifadaas darteed. Qawaaniinta bani aadamku, haddii aan su'aal ku weydiiyo, waxaa ma rabta haddaan kugu idhaahdo, waa inaad tirahdid haa ama maya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabadhii wuu u bedelay. Rasuulku muxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalam? Rasuulku wuxuu yidhi: laa tunkaxu lbikru xataa tusta'man. Gabadha bikrada ah lama guuriyo ilaa laga idan dalbado, la yidhahdo ninka hebela miyaa rabtaa, ninkaasaa kusoo doona. Saxaabadu waxay yidhahdeen: wa kayfa idnuha, rasuul Allow? Waxay yidhahdeen: sidee bay marka ay noogu idmaysaa? Rasuulku wuxuu ku yidhi sala Allahu alayhi wasalam fi Lbukhaari: an taskut. Waa inay aamusto, waa inay aamusto. Waxay la mid tahay way ogolaatay. Maxaa loogu qasbi waayey inay tirahdo waan rabaa hebel, anaa rabaa inay tirahdo? Maxaa loogu qasbi waayey? Waxaa loogu qasbi waayey dhadignaanshaha quruxdiisa waxay tahay inay xishooto oo xataa waxay rabto ayna caddaynin inay rabto. Allahu akbar. Sidaasi.
Ka sheekee iminka aabahan Soomaaliyeed waxayna leeyahay qofka dumari haddii ay sheegto waxay doonayso ama waxay diidayso, qof dumara ma ahan, balse dushaan bay haweeney ka tahay, laakiin laabta waxay ka tahay dee qof raga, ma garanaysaa? Anuu noloshaydo dhan qof dumaraan isku haystay, marnaba ismaan lahayn rag baa tahay, ma garatay? Laakiin da way dhacdaa, ma garanaysaa? In waxaan aad ula yaabay inuu yidhaahdo, ma garanaysaa, ood weliba aan dareemaya xadiiska inuu maqlay, balse isagu siduu doonayo uu isticmaalaya, ma garanaysaa? Uu leeyahay qofka dumara inay haa tiraahdo muhiim maaha, hadday aamusto waa la meherin karaa. Waa qalad. Waa in laga hayo ogolaansho cad weeyaan. Inantu markay guursanayso amba inin isguursanayaan, waa in ogolaansho cad laga hayo. Qof la jujuubayo ma la ogola. Waxaa dhici karta qofku markuu aaminsan in la jujuubayo, cabsi uu qabo daraaddeed una haa u odhan karayn, ma garanaysaa? Xishoodka wuxuu yidhi waa fitro, ma garata? Xishoodku waa sida laguu soo koriyo, ma garanaysaa? Waa saad kusoo korto iyo guriga aad kusoo korto iyo biyaad aad kusoo korto weeyaan, ma garanaysaa? Midda kale, inuu qofku dhaqan wanaagsanaado, xishoodo, akhlaaq wanaagsan lahaado, waa diinteena Islaamka ka mid tahay. Lama odhan dumarkoo keliya xishoodaan, ma garatay? Waxaa bulshadana ku badatay rag aan xishoonayn baa raba gabadh xishoonaysa. Waayo dee waa in labada qofba xishoodaan. Midda kale, diinteena Islaamka waxa astaan oo amba calaamad u ah akhlaaqda wanaagsan. Taa rag iyo dumarba waa laga rabaa, dumarkoo keliya lagama rabo, ma garatay? Ma garatay? Markaad inantu markay guursanayso waa in haa cad laga hayo, waa muhiim. Ogolaansho cad laga hayo waa muhiim, waa muhiim, waa muhiim. Midda kale, sababtay keeni karta inay dadka qaar u aamusan, waxaa dhici karta in la jujuubayo. Waxaa kaloo dhici karta inuu maaragta inantaas iyo waalidkeedu ayna lahayn xidhiidh aad u wanaagsan amba xidhiidh wax la isku sheegan karo. Waayo waalid badan carruurta waxay kusoo koriyaan inanay haddaad nin doonto ciyaal suuqad baate. Waa ceeb, waa ceeb, waa ceeb. Marka inanta nolosheeda oo dhan inay nin doonto laga soo dhaadhicin ceeb tahay, hadha markay wanaagtay guur damacdo, way ku adkaanaysaa waalidkeeda inay ku tirahdo qofka waan doonaya, ma garanaysaa? Marka waa in laakiin qof ka hayo inay ninkaa ku qanacsantahay doonayso, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Haddii kale meherkaasi meher jira ma noqonayo, ma garatay? In aamuska ayaa wax. Midda kale muxuu yidhi? In dumarka qawaamta laga wareejiyo inay haa tiraa muhiim maaha. Yacni nolosheeda o dhan wax kasta waa inay ka aamusto, tirahdo bes khalaas, wixii dee loo sameeyo aqbasho. Taasi aad iyo aad bay khatar tahay, waa khatar aad iyo aad iyo aad weyn, ma garanaysaa? In dumarka aan haadooda muhiim laga dhigin waxay keentay inay dumar badan ragga ay guursadeen amba ninka isqaba amba odaygoodu uu kufsado. Dadka qaar baa xanaaqdan odhan doona wuuba qabaabee suu kufsanaya. Way dhacdaa, way dhacdaa, way dhacdaa. Ina waxaa jirta maalin dhexdaas waraaqi soo qortay, ma doonayna ku dheeraado, waay ma doonaya in la garto. Waxay tiri ninkaygu anoon, waxay tiri, diyaaru hayn ayuu wax iga qaataa, ma garatay? Oo haddaan diidana uu igu dhahdaa naarta tegaysaa. Inantaasoo keliya maaha, intan dumareen ka maqlay inuu ninkoodu uu maaragtay ka qaato wuxuu doonaya iyagoon diyaaru ahayn, ciidaasay ka badan yihiin, ma garanaysaa? Bulshadeena caadi baa laga dhigtay inuu ninku xaaskiisa kufsado. Imika hadalkayga dad baa xanaaq doon doona, ma kufsan karo, wuu qabaa, wuu kufsi gabadha haddayna ogolaashan laga hayn, ma garanaysaa? Dumarka ogolaanshahooda ayaa aada loo yasaa. Waxba lagama soo qaada gabadha inay haa iyo maya lama kala jecla. Waxa raba gabadha inay aamusnaato, wax kastoo ninku doonaya aqbasho, iyadoo bini aadan lagama soo qaada inay tahay. Waxaa leeyahay ninku wuxuu doonaya samee, siduu doonaya samee, adiga saa doonaysid ma sameynayo isagu, ma garanaysaa? Adigu isaga un maqal, isagu laakiin kuma maqlay. Adigu isaga ixtiraam, balse isagu adiga kuma ixtiraamay. Adigu dhegeyso u adeeg, balse isagu kuma dhegeysanayo, kuma adeegayo. Waxaas maxay tahay dee? Ma bini aadan baa gabadha mise waa dee neef xoola ah?